Safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa dalalka Itoobiya iyo Benin, Ambassador Tibor Nagy, ayaa ka hadlay shir lagaga hadlayo dimuqraadiyadda madaxweynaha Maraykanka uu bishan 9-keeda ku qabanayo. Safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa dalalka Itoobiya iyo Benin, Ambassador Tibor Nagy, lagaga hadlayo dimuqraadiyadda madaxweynaha Maraykanka uu qabanayo 9-ka bishan aynu ku jirno ee Disembar. Shir madaxeedkan oo uu sheegay inay ka qaybgelayaan ilaa 111 waddan, kuwaasoo ay ku jiraan 17 waddan oo ka mid ah Afrika. Waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa in Somaliland lagu soo daro dalalka lagu marti qaaday ee Taiwan ka mid tahay. Qoraal uu ku baahiyey Tibor Nagy bogga uu ku leeyahay Twitterka ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in madaxweyne Biden uu Taiwan ku marti qaado shir madaxeedkii dimuqraadiyadda ee dhacaya 9-ka bisha Disembar, iyadoo ay wehelinayaan 111 waddan oo ay ku jiraan 17 ka socda Afrika." Tibor Nagy waxa uu sheegay in Somaliland lagu soo daro dalalkan shirka lagu mar, maadaama oo ay tahay qaran yar oo wax badan qaban kara. Qarankan yar ee Somaliland oo lagu dari lahaa dalalka lagu marti qaaday shirka marka la eego sanadkan ku xun dimuqraadiyadda awgeed.